Dowladda dalka Isbaaniya, ra-iisul wasaaraheeda oo ah nin isagu cadcad kana mid a hogaamiyaasha farakutiriska reer galbeedka ee sida tooska ah u gutay bini'aadanimada baa la odhan karaa, oo diiday isagu xasuuqa, horta ko xasuuq inay meesha ka dhacay aqoonsaday. Ila qofku waa inuu marka oreysa afka carabka waa inuu ka sheegaa meeshaas. Wuxuu yihi waa xasuuq waxa meesha ka dhacay. Labana cunaqabatayn saaray Israa'iil. Saddexna ballan qaaday haddii laiska celinayo lala dagaalamayo inuu la dagaalamayo oo ciddii caawinaysa. Watuu yidhi anagu nuclear ma lihin, dhaqaale weyn ma lihin, laakiin waa joojinaynaa xasuuqa haddii loo qalab qaato. Ayaa wuxuu ku baaqay in haba yaraatee arrinta nabadda ee halkaa ka dhacday lafteedu aysan noqonin mid xasuuqa Israa'iil ay u adeegsato. Shaki buu ka muujiyey, waana uuna ku saxan yahay runtii. Pedro Sanchez waxa uu yidhi nabaddu yaysan noqonin laba shay mid inoo keenta. Horta yaan la hadoodin oo aysan noqonin mid la hododeeyo dadka Falastiiniyiinta. Talabaadna aysan noqonin dembiga iyo xasuuqii la geystay in la aawino, in la ilaawo, oo hadhowto la yidhahdo oh ninkii nabad buu hadda ka shaqeeyey ama nabad baa, anyway, nabad baa dhacday, si kasta waa ku dhacdee, ha la iska ilaawo, hore ha loo socdo, sida Soomaalidu tiraahdo. Soomaalida ayaa sidaasoo kale ku garnaqdaa la yidhi. Ha hadda ma ka soconna? Haddaad dad ka socoto qofkan hadda aad uga socotay dembiga geystay, birina su qof dili maayo. Haddaad tirahdo maanta ka heshiino, hebel la iska daayo, maanta waxba yaana soo qaban, tiirka la keeni, birina qof kale uu dilayaa, soo ma waa dhiirigelin ama mid kale oo isaga la caqliya ayuu dhiirigelin. Ninkaasi waa ninkaa la yaabay. Saasuu yidhi, yaysan noqonin buu yidhi in la yidhahdo oh ha laga socdo mar haddii la heshiiyo, Netanyahu uu nabad sameeyey, ha laga socday. Wuxuu leeyahy yacni marnaba yaan laga hadhin dembiga uu geystay. Ha la yidhahdo okay, hadda wixii nool baa nabad loo helay, laakiin wixii dhintay xaqooda ha la raadiyo oo ha lagu raadiyo dambiilayaashiida, hala soo qabto oo maxkamadda hala saaro. Wuxuuna ka digay haddii taas la yeeli waayo in aysan noqonaynin waxtar. Ta kale wuxuu yidhi nabaddu waxba tari mayso haddii aan la dhisin waddan Falastiin leedahay, waayo beriba way soo noqonaysaa. Wargeyska iyo raadiyaha loo yaqaana Sere Radio, Cadena Ser Radio ayuu ka hadlayey oo waraysi gaara uu siiyey. Haddaba dalka Koonfur Africa oo isaguna waday in Israa'iil la saaro maxkamad, Israa'iil in la saaro maxkamad, halkee ayuu isaguna ku dameeyey? Wuxuu ku dameeyey oo uu yidhi ma joojinayno maxkamaddii Israa'iil aanu saarnay. Waxayna ku tilmaameen in maxkamaddii dembiyada, I mean maxkamadda cadaaladda iyagu wadeen, cadaaladda ICJ Israa'iil nidaamka la yirahdo waddanka waxaa loo yaqaano platformka loo yaqaano la saarayay inay xasuuq geysatay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inaysan xoog ka bedelaynin heshiiskii ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh, sababtoo ah heshiiskaasi waxay sheegtay dowladda Koonfur Afrika inuu yahay mid ay soo dhaweynayaan laakiin aysan joojinayn. Sababtay marka Koonfur Afrika saas u leedahay waxa weeye, dee heshiisku waa laga yaabaa shaki badan oo laga qabaa inuu horta sii jiro, laakiin hadduuba waxta sii jiro, dee waa laga yaabaa dadka nool maanta inuu wax taro, laakiin dadkii dhintay waxbu taraya? Waxba tari maayo. Miyuu u soo celinaya eheladoodii? Maya. Sidii silca ahayd ee falxumada ee loo laayay miyuu soo celinaya? Maya. Xuquuqdoodii weliba maqan tahay. Dambiyadii mid kale la geystay miyay saxmayaan oo tirtirmayaan? Waa maya. Sidaa daraaddeed Koonfur Afrika waxay sheegtay inay lasii dabaheyti doonto Israa'iil. Israa'iil waatay lixda qof kala dishay, waatay xabad joojintii jebisay. Sidaa daraaddeedna waa in ay tani noqotaa mid kale oo markaasi lagu sii adkeeyo oo lagu sii ambehe qaado ayaa lihi. Hagaag, haddaba dabcan waxyaalaha ugu yaabka badan adduunka waxaa ka mid a qofka ma maqashay qofkaasi qofki Ilaahay meel ka saarayo waa wax cajiiba. Ma qiyaasi kartaa adoo 24 sannadood xidhnaa? 24 sannadood baad xidhanta, 35 sano waa lagugu xukuma. 24 sannadood marka aad xidhnaato, 9 sannadood baa kuu hadhay iyadoon laguu sheegin oo aadan dooc iyo dareen toon ahayn oo banaanka xabsiga waxa ka socda aadan la socon, iska daa adduunka waxa ka socday, in laguu yimaado hal mar lagu yiraahdo waryaa, 30 daqiiqa kadib waa lagu sii daynayaaye, dharka iska bedelo, qubayso, saamuuntan iyo qaado iyo bahashan oo labiskaana soo xidho. Nin Falastiiniya iyo taasi ku dhacday oo ka mid ahaa dadkii 2000 ee qofka ahaa ee 2000 ee qof ee la sii daayey.
Baha Shabraawi waxa uu ka yimid ama ka soo jeeday degmada qaxoontigu ay degan yihiin Nuur Shams loo yaqaano ee magaalada Ramallah. Wuxuu xidhnaa 24 sannadood. Intii uu 24-ka sannadood uu xidhnaa, wuxuu nasiib uusan u yeelan inuu aaso hooyadii aabihii oo labadaba intii uu 24-ka sannadood xidhnaa god galay. Ayaguna wiilkoodii maalintii laga waday ayaa ugu dambaysay inay dib u arkaan. Laakiin haddeerto waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu la yaabsan yahay waxa dhacay. Wuxuu yidhi ilaa hadda Ilaahay baan ku dhaartay, ma aaminin, ma aaminsanin buu yidhi aan bannaanka joogo. Waayo buu yidhi maan markii aan ka soo baxayey buu yidhi albaabka jaallaha ah ee xabsiga loo yaqaano Ofir prison, Ofir baa la yidhahdaa Yuhuuddu leedahay, aan ka soo baxayey buu yidhi dib baan u jalleecay. Markaasaan warma adigiiba waan yaabanahay. Waxaan moodayay buu yidhi inaan adkaaday oo waayo marka hooyada iyo aabahay xabsiga laygu soo sheegay labadoodaba maalmo kala beryo kala dameeya, maalintaas ayaa naxariis dambe iga guurtay buuri. Baan saasaan islahaa buuri, laakiin saa darteed ilintaa baan cesho waayey. Ninka igi islahaa waad adkaatay oo dee wax aad ilin dambe kuguma hadhinba. Yacni moogta qofka markay ilintu ka dhammaato uu yidhahdo dee ilin dambe iyo maaragtay jixin jix dambe kuguma hadhin, waan aamin Ilaahay buuri. Waxaan dhihi karaa buu yidhi, laakiinse waa xigmad ilaahiyana. 35 sannadood bay igu xukumeen, 24 waan liqa. Ilaahay ayaa mahadsan. Sidoo kale intuu ilmada cesho waayey ayuu yidhi waxaa mahadsan kuwa guushoodu taa keentay, waa Xamaas. Isagoo reer Raamala, eeg fiiri, Qase kama soo jeedo, Raamalo ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa Xamaasku in ay yihiin nimaan, waa urur, waa jabhad qaran. Marka ma aha jabhad reer Qase keliya oo dagaalantama. Shabraawi waxa uu intaas ku daray intii uu xabsiga uu ku jiray dhibaatooyinka uu la kulmay inay ka mid ahaayeen in si gaara xabsi guri qol loogu xidhi jiray, in dhibaatooyin khaasa loo geysan jiray. Wuxuu sheegay haddeerto in uu u danqanayo dadkii halkaasi ku xidhnaa, gaar ahaan wuxuu yidhi dhalinyarada. Wuxuu yidhi dad aad u dhalinyar, 16 jiro, 17 jiro, xabsitaayin lagu xukumay ayaa halkaasi ku jira oo mustaqbalkooda la rabo halkaa in lagu dilo ayuu yidhi ama uu ku baaba'o. Wuxuuna sheegay inuu u ducee doono uuna u dadaali doono wixii karaankiisa. Ninkan ayaa markaasi wuxuu ku tilmaamay in mucjisooyinka halkaasi ka dhacay aysan ahayn kuwa uu hal waraysi kusoo koobi karo. NATO oo leh waxaa dhutinaya Ruushka quwadiisa keliya loogaa iyo qodobo kale warawarayn.